Hogaamiyaasha dalalka G7 ayaa ku cadaadinaya Madaxweyne Joe Biden in uu kordhiyo wakhtiga ugu dambeeya ee ciidamada Maraykanka ay kaga baxayaan dalka Afghanistan si qof kasta looga saara halkaasi. Balse Taalibaan waxay sheegtay in dadka u dhashay Afghanistan aan loo ogolaan doonin inay airport-ka tagaan sababo la xiriira qalalaase. Afhayeenkooda wuxuu sheegay inuusan u malaynayn in wakhtiga kama dambaysta la kordhinayo, wuxuuna sarkaal sare oo Maraykan ah isna Reuters u sheegay in Mr Biden uu ku dheganaanayo wakhtiga kama dambaysta ah. Dhinaca kale, Aqalka Cad ayaa sidoo kale dalbaday qorshooyin deg deg ah in la sameeyo haddii ay taasi dhici weyso. Iimaan Cabdulaahi Maxamed ayaa inoo haysa wararkii ugu dambeeyey.
Ciidamada Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka ayaa wada shaqaynaya iyadoo ay fowda ka jirto garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Dadaalkan caalamiga ah ayaa gebi ahaan ku tirsan ku lug lahaanshaha Maraykanka. Sidaa darteed, Ameerika la-aanteed qof walba gurigiisa ayuu ku noqon lahaa. Wadanku wuxuu sheegay inuu ka daadgureeyay 8,500 ruux 11 maalmood gudahood. In ka badan 5,000 oo ka mid ahi waa reer Afghanistan. Taalibaan oo ku mashquulsan sidii ay u adkeyn lahayd xukunka dalka ayaa sheegaya in ciidamada shisheeye ay ka baxaan 7da maalmood gudahood.
Uma malaynayo inaannu kordhin doono wakhtiga. 31-ka bisha waa qorshaha Ameerika. Tani waxa ay ka hor imaanaysaa heshiiskeenii. Waxa ay haystaan fursad iyo khayraad, markaa waxa ay qaadan karaan dadkooda. Ma oggolaanayno in qof reer Afghanistaanihi uu baxo.
Qaramada Midoobday ayaa sheegtay inay hayso warar ku saabsan xadgudubyo halis ah.
Waxaa ka jira wax badan oo kala duwan, sida dilka dadka rayidka ah iyo dhammaan xubnaha ku jiray dagaalka ee ciidamada qaranka Afghanistan, xadidida xuquuqda haweenka oo ay ku jirto in ay si xur ah u socdaan iyo xaqa gabdhaha inay dugsiyada aadaan, askareynta carruurta iyo caburinta mudaharaadyada nabdoon oo la diiday. Dad badan ayaa hadda ka baqaya aargudasho ay Daalibaan kula kacaan kuwa la shaqeeya dowladda ama beesha caalamka.
Laakiin waxaa jira arrimo kale, sida Kaabuul ay ka buuxaan dad hoyla-aan ah oo quustay. Waxa ay isku dayayaan inay ku noolaadaan waddan si wadajir ah ugu tiirsan gargaarka caalamiga ah.
Kuwani waa dad barakacay, kuwaasi oo ku sugan bannaanka ama jooga xeryaha oo ka tegay xaaladaha nabadgelyo darro ee waddankooda, waxayna raadinayaan biyo. Waxa ay soo arkeen xadgudubyo aan qofna arkin, oo hadda waxa ay ku nool yihiin waddan aysan garanayn waxa ay kala kulmi doonaan iyo waxa ku dhici doona. Waxaa jira cabsi aad u sarraysa. Waxa ay dadkani u baahan yihiin waa taageerada beesha caalamka.
Afghanistan waxa ay ku dhex jirtaa abaar, cudurka faafa iyo dagaal. Malaayiin ayaa gaajaysan. Sidan ma kusii jiri doonaan? Adduunka ayaa u tartamaya sidii dadka looga saari lahaa Afghanistan. Wadankii ay halaageeyeen 40 sano oo colaad ah ayaa hadda wajahaya dhib intaas ka sii badan.